Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Boos, Macalin Xasan Boos. Waxaan bilaabanaa caawa barnaamijkii ka daawo TV-ga qaranka iyo raadiyoga casharada dugsiga sare, gaar ahaan maadada biologyga. Biologyga waxaynu bilaabi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, chapterka toddobaad oo ah termkii labaad. Kaasaynu caawa ka bilaabi doonaa cashirkeena ugu horeeya. Markaa waxaynu dhiganaynaa form four biology, biologyga form fourka, gaar ahaan chapter 7, chapterka toddobaad oo loo yaqaano cell biology. Cell biology waayahay. Qaybta koowaad ee cell biologyga waxaan soo qaadanaynaa cell structure and function, cell theoryga gaar ahaan. Cell theory waa aragtida unuga. Theorygu wuxuu ka mid yahay sayniska ama principles of scientific studies, waxyaabaha la idhaha ee saynisku ku dhisan yahay. Markaa saynisku wuxuu ku dhisan yahay aragti wax la idhaha, qaaciido wax la idhaha, tijaabo, experiment, law, theory, observation, analysis. Waxyaabahaasay theorygu ka mid tahay. Saynisyahanadu waxay hindiseen cell theory wax la idhaha ama aragtida unuga. Waa contribution of scientific idea that explain the existence of cell. The cell theory states that, aragtida unugu waxay sheegtaa saddex qodob baa halkan inooga muuqda. Saddexdaa qodob waxa weeyaan: living organisms consists of, noolayaashu waxay ka kooban yihiin, either one cell, unicellular, or more cells, multicellular ayay ka kooban yihiin. Qodobka labaad wuxuu sheegayaa ama waa hal unugley baa la yidhaha. Qodobkaa koobaad waa hal unugley, nooluhu hal unug bay ka samaysan yihiin, or more cells, ama unugyo badan. Markaa wixii hal unug ka samaysan waxaa la yidhahdaa unicellular, wixii unugyo badan ka samaysanna waxaa la yidhaha multicellular. Qodobka labaad ee cell theory wuxuu sheegayaa cells are basic structures and perform vital activities to keep organisms life. Cellsku waa dhismayaasha aasaasiga ah kuwaasoo sameeya and perform, waxay sameynayaan, vital activities, howlo muhiima, to keep organisms life, si ay u ilaaliyaan nolosha noolaha. All new cells are produced from old cells. Qodobka saddexaad baa sheegaya unugyadoo dhani waxay ka yimaadeen mid horow jiray, as a result of their division, kadib marka ay sameeyaan unug qaybsan. Saddexdaasi waxaa la idhahdaa the points of cell theory, qodobada aragtida unuga, in noolahu ka samaysan yahay ama hal unug ama unugyo fara badan. Qodobka koowaad baa sheegaya. Qodobka labaad wuxuu sheegayaa in cellsku ay yihiin waxyaabaha aasaaska u ah noolaha howlihiisa muhiimkaa. Qodobka saddexaad wuxuu sheegayaa in cellsku ay ka yimaadaan unugyo horow jiray ama unug qaybsan, cell division inay ku yimaadaan. Waayahay, haddaba unugyada waxaa loo qaybiyaa laba. Slidekeena kaa ku xiga Haddaynu eegno ama intaynaan eegin, waxa weeyaan unugyada waxaa loo qaybiyaa, unugyada waxa ugu muhiimsan saddex qaybood. Saddex qaybood ayaa ugu muhiimsan. Saddexdaasi waxay yihiin plasma membrane, xuubka unuga, genetic material, walaxda hiddaha, iyo cytoplasm unuga. All cells have at least three components. Unug kastaaba ugu yaraan wuxuu leeyahay saddexdan. Wuxuu doona ha ahaado bacterial cell, animal cell, plant cell, prokaryotic cell, any living cell wuxuu leeyahay basically three components, saddex qaybood oo kala ah plasma membrane, genetic material iyo cytoplasm. Saddexdaasi oo shaqooyin muhiima qabanaya. Unuga waa ugu yaraan saddexdaasuu leeyahay. Unug kastaaba waa khasab inuu saddexdan yeeshaa. Saddexdan hadduu mid meesha ka baxo, functionkii ma jirayo ama shaqa ma qabanayo. Waayaan kusii soconno. Waxa weeyaan qaybahan haddaan eegno, ka ugu horeeya waa plasma membrane. Plasma membrane waa xuubka unuga, waa xuubka unuga, waa ka ugu sarreeya. Muxuu qabtaa? It performs three main functions. Wuxuu qabtaa saddex shaqo oo muhiima. It isolates, wuxuu ka soocaa, the cytoplasm, gudaha, from the external environment, deegaanka ama bii'ada dibadda. Laba, it regulates the flow of materials between the cytoplasm and its environment. Waxa uu kas wuxuu maamulaa ama uu xukumaa materials between cytoplasm, walxaha gudaha unuga ku jira, and its environment, iyo bii'ada dibadda. For example, tusaale ahaan, acquiring nutrients, wuxuu soo qabtaa nafaqada, and expelling wastes, waxaanu saaraa qashinka. Qodobka saddexaad, it allows, wuxuu ogolaadaa, interaction with other cells, inuu xidhiir la yeesho unugyada kale. Markaa waayo maxaa haddaan kusii soconno qaybaha kale ee unuga ka mid ah, genetic material, walaxda hiddaha. In all living cells, dhammaan unugyada nool, the genetic material is deoxyribonucleic acid, DNA. Unug kasta oo nool walaxda hiddaha ayaa ku jirta wax la ydhaha ama DNA, deoxyribonucleic acid. DNA codes for, waxay furo u tahay ama waxay furo u tahay, the chemistry of cells, falgalada unugyada. Chemistrygu waa qaabkii ay falgalada noolayaasha iyo waxyaabaha, chemistry of cells, how chemical reactions take place in living cells, and is found in nucleus, bu'daa laga helaa, eukaryotic cellska, unugyada bu'da leh, and cytoplasm, gudaha laga helaa unuga, in prokaryotic cells. Cytoplasm waa qaybtii saddexaad ee muhiimka ahayd ee unuga. The cytoplasm consists of, wuxuu ka kooban yahay, all the material, dhammaan walxaha, inside the plasma membrane, xuubka unuga ku jira, and outside the nucleus, bu'dana ka baxsan. Waayay, haddii aynu sawir ku muujino haddaba saddexdaa qaybood, basically aynu idhaahno kani waa unugba ka soo qaad. Unug wuxuu leeyahay saddexdaa qaybood. Unugii roughly diagram sidanoo kale aan ku muujin karnaa. Waa maxay kani? Waa cell membrane, cell membrane. Maxaa kaloo aynu nidhi? Plasma membrane waa xuubka unuga, plasma membrane. Halkan waxaa la yidhaha cytoplasm, cytoplasm, cytoplasm. Kana waa nucleus, nucleus. Unug kasta oo nooli saddexdaasu ka kooban yahay. Unug kasta oo nooli saddexdaas ka kooban yahay. Hadduu mid ka maqan yahay, unugaasi living maaha, ma noola. Marka unuga nool wuxuu ka kooban yahay three components, waa saddexdaasi, saddexdaas ka kooban yahay, wuxuu doona ahaado. Waxaynu eegaynaa qaybta labaad ee casharkeenna. Unugyada waxaa loo qaybiyaa types, types ama noocyo, types of cells. Xagga u sarreysa haddaynu ka soo qabanno, unugyada waxaa loo qaybiyaa laba nooc. Labadaa nooc waa maxay? Waxa weeyaan waa prokaryotic cells and eukaryotic cells, unugyada prokaryotica iyo kuwa eukaryotica. Prokaryotic waa bu'le, bu buu leeyahay. Eukaryotic waa bu'laawe af Soomaali ahaan markaan eegno. There are two different types of cells, laba nooc baa jira. First type represented by the bacteria. Nooca koowaad waxaa samaysa ama waxa u taagan unuga bacteriyada, is called prokaryotic. Waxaa la idhaha prokaryotic. Ereygan prokaryotic waa from Greek origin, waa Greek, Greek for micno ahaana waa laba ereyoo laysku daray. Pro waa before, and nucleus oo karyotic ah waa before nucleus, waa unugyadii ka horreeyey bu'da. Markaa waa bu'laawe. The second type is the cell eukaryotic. Second typeku waa unuga la yidhaahdo eukaryotica, waa Greek isaguna, true nucleus, oo micnaheedu tahay eu, which means true, karyotic means nucleus, unugyada bu'da dhabtaa leh. The most striking difference between prokaryotic and eukaryotic cells is made by a membrane limited structure. Waxaa sameeya striking difference, Ama farqiga ugu muhiimsan waxaa sameynaya ee prokaryotic iyo eukaryotica membrane limited structure, qaab dhismeed wuxuu ku duuban yahay the nucleus, waa bu'da markaa, containing genetic material, kaasoo ka kooban walaxdii hiddaha. Waayay, waxaa keena differenceka udhexeeya prokaryotica iyo eukaryotica horta waa bu'da. Wax kalo, waxyaabo kale oo fara badan bay ku kala duwan yihiin, laakiin the most important difference waxa weeye waxaa sameynaya nucleuska. Prokaryotica iyo eukaryotica markaynu eegno, waxyaabo fara badan bay ku kala duwan yihiin. Haddaynu eegno iminka diagram ahaan sawirkeena oo kale, sawirka kan ku xiga ee sawirkani waxa weeyaan the structure of prokaryotic cell. Structure of prokaryotic cell, structureka prokaryotic cellka maxaa ka muuqda? Cytoplasm oo xaggaa sare ka soo baxay. Halkan dhexda waxaa inooga soo baxaya nucleoid, waxaa la yidhaha bu'ueke. Bu'ueke, nucleoid waa meel u eeg qaabkii bu'da, laakiin bu aan ahayn. Nucleoid waxaa ku jira chromatin ama walaxda hiddaha. Waxaa kaloo uu leeyahay unugani plasma membrane, xuubkii unuga, cell wall iyo cell wallkii. Markaa cytoplasmkii baan meesha inooga muuqan, laakiin labadan sawir waxayna kala tusayaan. Kan madow ee bidixdu waxa weeyaan waa bakteriyadii oo lagu eegay weyneyso qiyaas ahaan 0.2 micrometer unitka la ydhaha lagu eegay. Waa wax aad u yar, 0.2 waa wax aad u yar. Unug, the smallest cell baan odhan karnaaba, oo waa unuga ugu yar. Kan kale dushuna waa model form ama waa sawir gacmeed la sameeyey isaguna oo samaysoo mala awaal ah oo u taagan markaa qaabka ay u eeg tahay bacteriyada, unuga bacteriyadu. Wuxuu kugu yaalaa diagramkani buuggaaga form fourka ee Somaliland, pageka 112, sida ka muuqata ee sawirka electron micrograph of bacterium ama prokaryotic cell. Unugan waynu sawiri karnaa. Masalan, unugyadii waxaynu u qaybinay maxay? Laba nooc oo kala ah prokaryotic iyo eukaryotic. Waxa ugu muhiimsanaya labadan unug kala saaraya waa maxay baynu nidhi? Waa bu'da. Kan waxaynu nidhi without nucleus, bu male. Kanna waa with nucleus, bu buu leeyahay. With nucleus, bu buu leeyahay kanina. Haddaan ku horeyno masalan prokaryotica, diagram ama muuqaal rough ah haddaan soo qaadano, sawir yar haddaan u samayno masalan, siduu u eekaan lahaa? Ma aha unkii aynu ku aragnay oo keliya dee in lagu sawiro. Unug kasta oo lagu sawiro waa inaad garan kartaa unugani ma prokaryotic ba mise waa eukaryotic. Tusaale, this is bacterial cell. Unugani waa unugii bacteriyada. Waxa uu leeyahay laba lakab. Lakabka sare waa cell wall, gidaar unug. Lakabkan ku xigaa waa maxay? Waa cell membrane, waa xuubka unuga, cell membrane ama plasma membrane baynu odhan karnaa. Halkan waxaa ku yaala walax loo yaqaano plasmid. Plasmid. Halkan waxaa ku yaala chromatin. Chromatintu waa walaxda hiddaha. Chromatintu halka ay taalo waxaa la yidhaahdaa nucleoid, buu eeke. Waxaa kaloo uu yeelan karaa organelles, xubin yarayaal yaryar oo ay unugyada kala wadaagi karaan, sida ribosomeska, xubin yarayaasha la yidhaahdo ribosomeska. Haddaynu nidhaahno sawirkaasi wuxuu taagan yahay prokaryotic cell, gaar ahaan aynu nidhaahno unugani waa bacteria, bacterial cell, waa unugii bacteriyada. Unugan waxaa inooga muuqdaa simple structure buu leeyahay. Basically wuxuu leeyahay qaab dhismeed fudud. Waxyaabo fara badan oo meeshan inooga muuqda ma jiraan: cell wall, cell membrane, plasmid oo DNA ku jirto, chromatin oo chromosome ah ama DNA iyaduna, ribosome oo ah xubin yarayaal. Waxaa structurekan xadhigan, waxaan xadhig xadhiga ama jeedalka u eg waa flagellum, oo waxay bacteriyadu ku dhaqaaqdo. Unuga prokaryoticu generally wuxuu yeelan karaa structureka. Haddaynu soo qaadano eukaryotica, sawir gacmeed aan ku samayno eukaryotic cell, wuxuu noqon karaa unuga xayawaanka, oo waxaan u sawiri karnaa qaab sidan oo kale ah. Wuxuu leeyahay bu'dii baa ku yaa ku jirta. Wuxuu leeyahay organelleskii, xubin yarayaashii kala duwanaa buu leeyahay. Xubin yarayaashii kala duwanaa buu yeelanaya, sida mitochondriyadii, cytoplasmkii, waxyaabaha wuu badan yahay. Markaa isaga ma sawir iminka kuma soo koobi karano, laakiin sawirka muuqaal baynu ka eeganaa. Muuqaalka halkan inooga muuqdaa waa the structure of eukaryotic cell. Maxaa ka muuqda sawirkan?
Haddaynu kii hore barbar dhigno, dee kani waxa weeyaan waa complicated, uu kakan yahay. Waxyaabaha macluumaadka ee kan ku jira ama howlaha kan ka dhex socda ayaa ka badan kii howlaha ka dhex dhacaya. Waxaa inooga muuqda sawirkan nucleuskii, waxaa inooga muuqda intermediate filaments, waxa la idhaha miiqyo ama xadhko dhex daadsan, plasma membrane, Golgi body, vesicle, mitochondrion, smooth endoplasmic reticulum, free ribosome, microtubule, lysosome, rough endoplasmic reticulum, cytoplasm, flagellum. Waa complicated cell unugka kan weeye. An illustration showing a type of animal cell, waa unug xayawaan unugani. Guud ahaana xagga sare markaynu eegno waa eukaryotic cell, waa unug unugyada bu'dale ayuu ku jiraa. Marka wuxuu kugu yaallaa diagramkan ama sawirkani pageka 113 ee buugga form fourka Somaliland. Waayahay, haddaynu eegno markaa prokaryotiga iyo eukaryotiga, waxyaabo fara badan oo difference oo macluumaada sheegi kartaa. Waxaad odhan kartaa kani wuu fudud yahay, kana uu kakan yahay. Waxaad odhan kartaa kani wuu yar yahay, kanaa ka weyn, kanaa ka weyn. Prokaryotic cellka waxaa inta badan laga helaa bacteriyada, laakiin kan waxaa laga heli karaa animal cellka. Kanaynu qaadanay waa animal, laakiin kuwo kale oo kuwan kan xataa ka qaab duwan ayaa jiri kara, sida plant cellka, unuga dhirta, fungal cell, unuga fungiga, fungal cell, iyo protozoan cell ama protozoan cell, unuga protozoaha. Unugyadaasi dhammaantood waa maxay? Waa eukaryotic cells. Noolaha shan boqortooyaa loo qaybiyaayo, afar boqortooye oo ka mid ihi waxay leeyihiin unugyada la yidhaahdo eukaryotic cellska. Haddaan eegno iminka masalan unuga halkan inooga muuqda waa eukaryotic cell, waa plant cell. Structurally isaguna waxyaabihii macluumaadka ahaa ee faraha badnaa uu ka kooban yahay. Buuggaagaad ka eegi doontaa waxii macluumaada. 114 buu ku yaalaa pageka, waana illustration ina tusaya major features of typical plant cell, unugyada dhirta waxyaabaha muhiimkaa ee ku jira. Halkan haddaynu isbarbar dhigno unugyada prokaryotiga iyo eukaryotiga, organismkii ku kala duwan marka horeba. Prokaryotiga bacteriyada iyo blue green algaega noolayaasha la yidhaha baa laga helaa. Eukaryotigana waxaa laga helaa animalska, plantiska, fungiga iyo protistiga. Protistiska waxaa laysku idhaahdaa qayb waa boqortooyo noolaha ka mid ah, sida amiibada iyo algaega iyo baa laysku idhaha. Sizekay ku kala duwan yihiin. Sizeka prokaryotic waa small, eukaryoticuna waa large, waa weliba waa libin laab, 5 micrometer, 10 micrometer, waa libinlaabkii. Intuu leegayay libinlaabkii buu leegyahay. Complexity, kakanaanta, prokaryotic waa simple, eukaryoticuna waa complex, wuu kakan yahay. Waa simple markaan leenahay howlo badani kama dhex socdaan, waxyaabo badanna ma laha. Waa complex markaan leenahay howlo badan baa ka dhex socda, waxyaabo badan oo structure ahaan uu leeyahay. Nucleuskay ku kala duwan yihiin ama nuclear membrane. Inta waxaan uga jeednaa nuclear membrane absent, ma laha prokaryoticu, laakiin eukaryotica leh. Chromosome waa single, hal midh buu leeyahay. Eukaryoticuna multiple, in badan buu leeyahay. Endoplasmic reticulumka, xubin yaraha la yidhaha, uu ka maqan yahay eukaryotica, absent eukaryotica leh. Lysosomes absent, present, xubin yarayaal weeyaan waxyaaba unuga ku dhex jira. Ribosomeka present, present, way wadaagaan labaduba. Cell type haddaba unugyada prokaryoticu waa unicellular un, iyagu waa hal unugley. Eukaryoticuna waa noolaha unugyada badan leh, sida waxyaabaha waaweyn, xayawaan, maroodiga, libaaxa, xayawaan oo dhan, geedka, wixii wax badan ka samaysan o dhan waa multicellular. Unugyaday leeyihin waxa la yidhaha eukaryotic. Vesicleska waa jeebado yaryar ama meelo wax lagu kaydiyo, absent, male prokaryoticu, eukaryotiga ayaa leh. Chloroplast waa halka cuntada lagu sameeyo unuga dhirta. Markaa prokaryoticu waa absent, ma laha, eukaryoticuna present uu leeyahay. Chlorophyll waa walax iftiinka soo qabata oo cunto samaynta ka qayb qaadata. Labaduba way leeyihiin. Markaa cunto samaynta kuma xidhna chloroplastka. Wuxuu nooluhu samayn karaa isagoon lahayn chloroplast ayuu cuntada samayn karaa. Tusaale waxaynu chlorophyll present, present, halkuu laakiin ku leeyahay midi cytoplasmka, midna chloroplastka. Markaa bacteriyada noocyo ka mid ii cuntadeeda way samaysataa, photosynthesiskuna wuxuu ka dhacaa cytoplasmka, waayo cytoplasmka waxaa ku jira chlorophyll kaasoo lightka soo nuuga. Buuggii dambe form fourka Somaliland ee lasoo update gareeyey isaga kanaa ku yaala, waa sawirkanaa ku yaala. Sawirkani pageka 122 new book four ayuu ku yaalaa. Marka muxuu ku tusayaa? Waa animal cell, waana waxyaabihii faraha badnaayee aynu ku naqaanay animal cellka. Ka ku xigaana isaguna buugga cusub buu ku yaalaa pageka 123, waa plant cell oo ah Eukaryotic cell. Waxyaabihii macluumaadka ee faraha badnaana wuu leeyahay. Haddaan eegno haddaba plant cellka iyo animal cellka, labaduba waxay ka siman yihiin waa eukaryotic cells, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waxyaabahan halkan inooga muuqda tableka: sizeka, shapeka, chloroplastka, large vacuole, cell wallka, cilia and flagella, centrioles, lysosomes, nucleus, mitochondria. Qaybahaasi ku kala duwan yihiin. Dhinaca sizeka, plant cellku inta badan wuu ka wen yahay baa la idhaha animal cellka. Larger, smaller, animal cell is smaller. Shapeka, plant cellku waa regular, wuu qeexan yahay oo wuu cad yahay. Kana waa irregular, wuu isbedbedelayo, aan taagnayn weeyi. Chloroplastka present, absent, markaa una plant cellkun baa leh. Large vacuole present, absent, plant cellkun baa leh. Cell wall present, absent, plant cellkun baa leh. Cilia and flagella waa xadhiggan yar ama timo yar yar oo ku yaalla unugyada oo ay ku dhaqaaqaan. Plant cell absent, male. Animal cellskunbaa common ku ah oo leh. Centrioles, xubin yarayaal la yidhaho unug qaybsanka ka qayb qaata, plant cellska ma laha, laakiin animal cellska leh. Lysosomeska, xubin yarayaasha la yidhaha, absent, ma laha plant cellsku, laakiin waxaa le animal cellska. Nucleuska, bu'da, labaduba way leeyihiin, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Plant cellka waa periphery, koonay kaga taallaa, animal cellkana waa centered. Sawirkii hore haddaan ku noqonno, masalan plant cellku waa taa koonay kaga taallaa, kii ka horreeyey animal cellka dhexday kaga taallaa. Waayahay, haddaan markaa waxaynu waa periphery, waa koone bu'du, animal cellkana waa centered. Mitochondriada fewer, in yar buu leeyahay plant cellku, waayo plant cellsku inta badan ma dhaqdhaqaaqaan, mitochondriaduna waa halka tamarta lagu diyaariyo. Animal cell more, in badan buu leeyahay. Similaritieskooda haddaynu eegno, similarities of animal cell and plant cell, waxay ka siman yihiin labaduba ay leeyihiin nucleus, plasma membrane, endoplasmic reticulum, Golgi apparatus, mitochondria, ribosomes, cytoplasm. Intaasi way wadaagaan plant cellka iyo animal cellka, labadaasiba way wadaagaan. Halkaasaan kusoo gebagabinaynaa casharkaa. Su-aalahaasi ayaan ku khatimi doonaa. Waa saddex su-aalood. Saddexdan su-aalood waad ka shaqayn doontaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxay kuugu yaalaan pageka 129 ee buugga form fourka Somaliland. Casharkaasi, ardayay, halkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa casharkeenii koowaad ee biologyga form fourka dugsiga sare. Waxaynu bilaabi doonaa casharka labaad ee inoogu xiga kaa haddii Ilahay idhaahdo.